15 qodob ayaa laga soo saaray shir madaxeedkii magaalada Muqdisho uga socday dalalka loo yaqaano safka hore ee Soomaaliya deriska la ah, oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qaybgalayeen madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shir madaxeedkan oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, tan gobolka iyo sidii la isaga kaashan lahaa xasaradaha ka taagan Geeska Afrika ayaa qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ah in la tixgeliyo madaxbannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka go-aanka ay ka qaateen siday u dabarjeer lahaayeen ururka Al-Shabaab. Shirka waxaa lagu sheegay in Afrika ay ka go-an tahay sii wadida taageerada la siiyo dowladda federaalk Soomaaliya dadaalada ay ugu jirto xoreynta dalka. Waxaa sidoo kale la bogaaday dadaalada Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ku aadan siyaasad loo dhan yahay oo lagu wajaho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxda ayaa xusay horumarka la taaban karo ee Soomaaliya ka gaartay gobollo badan oo ay ciidanka Soomaaliya iyo ATMIS kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Waxaa la bogaadiyey horumarka laga sameeyey dibudhiska iyo casriyeynta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa la isla gartay dadaalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in dalalka ciidanka ku joogaan Soomaaliya ay qayb ka noqdaan howlgallada hadda socda ee lagu burburinayo ururka Al-Shabaab. Waxaa carabka lagu adekeeyey baahida degdega ee loo qabo in si wadajira loo qorsheeyo istiraatiijiyad adag oo ka dhana Al-Shabaab. Madaxda ayaa isla gartay baahida loo qabo adkeynta qorshaha kala guurka ee horey u jiray kuna aadan dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu isku raaceen howlgal qorshaysan oo ay ku midaysan yihiin dalalka safka hore, laguna bogaadinayo laguna baadigoobayo oo lagu burburinayo Al-Shabaab, iyada oo lagu furayo farimo badan, ujeedkuna uu yahay in la beegsado goobo ay ku dhumaalaysanayaan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ololahan in si gaara loo qorsheeyey uuna kooxda u diidayo inay u gudubto gobolka intiisa kale. Waxay go-aamiyeen mas-uuliyiinta in la dhiso hanaan la isugu dubaradayo howlgallada iyo awoodda mid ah oo looga hortegayo kooxaha lala dagaalamayo. Mas-uuliyiinta ayaa soo dhaweeyey codsiga dowladda Soomaaliya ee lagu qalabeynayo ciidamada cusub, kuna heli karaan hubka fudud iyo kan culus, korna loo qaadi karo awoodda ciidamada. Mas-uuliyiinta ayaa codsaday in saaxiibada caalamiga ah ay Soomaaliya ka taageeraan dadaalada xasilinta ee ka socda goobaha dhowaan la xoreeyey, si loogu fududeeyo dowladda Soomaaliya siday kor u qaadi lahayd gaarsiinta adeegyadeeda deegaanadaasi. Waxaa la ammaanay horumarka laga sameeyey horumarinta awoodda lagu maareynayo hubka iyo rasaasta, waxaana la taageeray dadaalka Soomaaliya ugu jirto in gebi ahaanba la qaado cunaqabateynta hubka dhammaadka sanadkan 2023. Mas-uuliyiinta ayaa carabka ku adekeeyey muhiimadda ay leedahay dhismaha nidaam isku xiran oo lagu sugo amniga xuduudaha, kaas oo loola dan leeyahay in lagu cirib tiro argagixisada, taas oo hadda bilowday inay isugu gudubto xuduudaha, laguna xaqiijinayo ganacsiga sharci darrada ah ee isu gudba. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxda wadamada deriska inay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya u gaari lahayd horumar ballaaran, maadaama hadda dalku uu ku jiro dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.